Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay icraabkii juz cama. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmi doonaa biidn illahi subxaana suuratu lqadri. Suuratu lqadri waa makiyatun wa qiila madaniya. Macnahay ka warramaysaana waa habeenka qiimaha badan iyo habeenka leylatu lqadri fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Innaa anaku anzalnaahu, waanu soo dejinnay qur'aanka, fii leylati alqadri, habeenkii sharafta ayaanu soo dejinnay qur'aanka. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa waxa uu yahay leylatu lqadri, habeenka sharaftu. Leylatu lqadri, habeenka sharaftu iyo habeenka qiimaha iyo qadarku, khayrun waxa uu ka mudan yahay oo uu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood camalka la sameeyo. Tanazalu waa soo degdegaan oo si kala dadambaysa ayay u soo degayaan almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malaku Jibriil, fiihaa habeenka dhexdiisa ayay soo degayaan, biidni rabbihim, rabbigood fasixiisa ayaanay ku soo degayaan, min kulli amrin ay bikulli amrin, arrin dhammaantii ayay malaa'igtaasi la soo degayaan, oo mintaasi waa bimacna albaa. Salaamu nabadgelyo ayay ahaatay hiya leyladaas. Salaamun marka waa khabar muqadam ah, hiyana waa mubtade mu'akhar ah. Salaamun badbaado ayay ahaatay iyo nabadgeliyo, hiya leylada iyo habeenka leylatulqadri, xataa matlaci alfajri, ilaa waagu uu ka dilaacayo ayay nabadgelyadaasi soconaysaa. Ina waa xarfu tawkiid, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Wanaa almudgamatu fii ina damiiru mutasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin ismu ina. Ina iyo naa baa la isku idqaamay. Innaa marka waa ina oo xarfu tawkiida iyo ismigeedii oo naa ah. Anzal waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun, wanaa damiiru mutasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil, walhaau damiiru mutasilu mabniyun cala dami fii maxali nasbin mafcuulu bih, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru ina, ina khabarkeedii wey. Fii leylati alqadri, fi waa xarfu jarin, leylati waa ism majruurun bifi wa calaamatu jari kasra, leylati waa mudaaf, alqadrina waa mudaafun ilayhi majruur, calaamatu jari kasra, waljaaru walmajruuru mutacaliqaani bianzalnaahu, anzalnaahu waa lagu xidhaya. Wamaa adraaka, wowgaas waa xarfu cadfin, maana waa ismu istifhaam mabniyun cala sukuun fii maxali rafcin mubtada. Adraa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa almuqadara liannahu muctalun bilalifi wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa, maadaa loo celinaya. Waalkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin mafcuulu lwal. Adraa laba mafcuul bay qaadataa, mafcuulka koobaad waa kaafka. Maa waa ismu listifhaam mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin mubtada, waa sidii aynu ku macnayna aayadda markaynu macnaynin. Waxaa kaloo la odhan karayaa maadaasi waa khabar muqadam ah, leylatuna waa mubtada mu'akhar ah, oo markaana waxaa lagu macnaynaya waa maa maxayba adraaka ku ogeysiiye Nebi Maxamedow maa ka uu yahay leylat lqadri, amba maa maxay ayuu leylat lqadri ahaaday. Haddaad ka hore mubtade ka dhigto iyoad ka dambe khabar ka dhigto, macnihi waa isbedelaya. Marka ma waa ismu istifhaam mabniyun cala alfatxa mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin mubtada ama fi maxali rafcin khabar muqadam. Leylatu amba waa mubtade mu'akharaad ka dhigi, amba waa mubtade mu'akharaad ka dhigi, amba waa khabar caadiya. Leylatu waa mudaaf, alqadri waa mudaaf ilayh. Kii aad ka dhigtaba jumladaasi waa jumla ismiya. Adraaka maxay kaa sugaysaa? Adraa mafcuul labaad bay kaa sugaysa. Waljumlatu lismiyatu fii maxali nasbin sadat masada mafcuuli thaani liadraa. Adraa mafcuulkeedii labaad ayay jumladaasi taallaa, marka waa fii maxali nasbin. Leylat lqadri, leylatu waa mubtadaun marfuucun bilibtida wa calaamatu rafci dama.
Leylatu waa mudaaf, alqadrina waa mudaafun ilayh. Khayruna waa khabaru leyla, waa khabaru mubtada, waana marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirih. Min waa xarfu jarin mabniyu cala sukuun. Alfi waa ismun majruurun bimin calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Alfi waa mudaaf, shahrina waa mudaaf ilay, majruur, calaamatu jarihi kasra. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhayrun. Khayrun baa lagu xidhaya, waayo waa ismu tafdiil khayr, asalkiisa akhyar ahaa oo min alfi shahrin 1000 bilood ka khayr badan. Ka khayr badan xaggeen ku xidhay markaa? Ka khayr badan markaa jaari majruurku khayr bay ku xidhan yihin. Tanazalu waa ficlu mudaaric marfuucun bidama. Almalaa'ikatu waa faacilku, wowguna waa xarfu cadfin, alruuxuna waa mactuufun cala almalaa'ika, walmactuufu cala almarfuuci marfuucun calaamatu rafci dama. Fiiha fi waa xarfu jarin mabniyu cala sukuun, walhaau damiiru mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxali jarin, waljaaru walmajruuru mutacaliqaani bitatanazalu. Tanazaludaa lagu xidhaya. Biidni rabbihim, albaau xarfu jarin mabniyu cala alkasri. Idni waa ism majruurun bilbaa calaamatu jari kasra. Idni waa mudaaf, rabbina waa mudaaf ilayh, rabbi waa mudaaf, himna waa damiiru mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Waaye min waljaaru walmajruuru wamaa tacalaqa bihi mutacaliqaani bitanazalu. Biidni waxaa lagu xidhayaa tanazalu. Min kuli amrin, min waa xarfu jari, kullin waa ism majruurun bin calaamatu jari kasra. Kulli waa mudaaf, amrina waa mudaafun ilayh. Waljaaru walmajruur mutacaliqaani bitatanazalu. Tanazalu baa lagu xidhaya. Tatanazalu imika tanazalu baa qoran soo maaha? Waa min baabi xadfi ixda taa-ayn, labadii taa baa la jaray. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, maxaa ka dambeeya? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Aayaddaa labadii taa waa la sugay, aayaddana ta'dii waa la gooyey libalaaqatin ma bal soo baadha insha Allah. Sababta aayaddaana labadii ta loo sugay, aayaddana ta'da looga gooyey, waa balaaqat lqur'aan bay ka mid tahay. Waayo waa hadalka Ilaahay oo cidina ma gaari karaysa, waa mucjis. Macna ahaan qur-aanku waa mucjis, alfaad ahaan qur-aanku waa mucjis, qaabku u qorayana waa mucjis. Waaye salaamun waa khabarun muqadam marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratu cala akhirihi, waa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxa fi maxali rafcin mubtada muahar. Xataa waa xarfu jarin. Maطlaci waa ism majruurun bixataa wa calaamatu jari kasra. Maطlaci waa mudaaf, alfajrina waa mudaaf ilayh. Waljaaru walmajruuru mutacaliqaani bisalaamun. Salaamu taa oo masdara baa lagu xidhaya. Shalay waxaynu tilmaanay aayaddii aynu fasirayna shalay, jazaahum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina. Khaalidiina waa xaal baynu nidhi, waxaana mana banaana baynu nidhi khaalidiina in laga xaaleeyo jazaauhum, waayo jazaauhum waa masder, masderkaasina macmuulkiisa in laga fasliyo oo ajnabi lagaga fasliya ma banaana. Aayaddana imika waxaynu nidhi xataa matlaci lfajri jaari majruurka waxaa ku camalfalaya salaamun. Salaamun tan camal falaysa oo ah masderkii ah, jaariya majruurkan macmuulkeeda ahoo xataa matlaci lfajri ah waxaa kala faslinaya mubtadaha. Mubtadahaasna waa maxay? Waa faasil. Waxaa la odhanayaa aljaaru walmajruur, jaariya majruurka iyo darafka waxaa lagu baneeyaa waxaan ku bannaanayn hadallada kale. Marka khaalidiina waxaan looga xaaleyn karin jazaauhum. Khaalidiina waa maxay? Waxaanay ahaan jaariya majruur. Xataa matlaci lfajri jaariya majruurka waxaa baneeyey in salaamun lagu xidho iyadoo faasil uu jiro. Waxaa banaynaya maxay? Jaariya majruurka iyo darafka waxaa ku bannaan waxaan hadallada kale ku bannaanayn. Marka tawasuc baa iyaga ku jiro, iyagu baabka waa ka duwan yihiin. Aayad suuradda waxaa ku sugan sideed jumlo. Jumlada ugu horeysa waa ina, waa ibtidaa'iya, laa maxala laha min alicraab. Jumlada labaad waa anzalnaahu, waa fii maxali rafcin khabarkii ina. Wamaa adraaka, maadaasi waxaa lagu cadfayaa jumlada maada waxaa lagu cadfayaa ina, iyadana laa maxala laha min alicraab. Waayo adraaka jumladaas iyada waa fii maxali rafcin khabarkii maada wey. Maa leylat lqadri jumlada ismiyaduna waa fii maxali nasbin, waa mafcuulkii labaade, waxay fadhidaa mafcuulkii labaadee adraa. Leylat lqadri khayrun jumlada ismiyada ah iyada waa jumla musta'nafa. Waxaana culimmadu yidhaahdeen waxaa meesha ku sugan baa la yidhi hadal su'aal muqadara bay jawaab u tahay. Waa maxay? Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri. Mal habeenka leylat lqadriga fadligiisu waa maxay? Jawaabtu maxay noqotay? Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Marka waa musta'nafa, laa maxala min icraab. Tanazalu iyaduna waa musta'nafa oo waxay fadligii leylatulqadriga unbay sii caddaynaysaa. Salaamun hiya iyaduna waa musta'nafa oo fadligii leylatulqadriga unbay sii caddaynaysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Aayadda waxaa ku jira saddex faa'iido oo ka mid ah waxyaalaha caddaynaya Qur'aanka sharaftiisa. Waa innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Aayadda saddexda faa'iido, faa'ida horeysa waxay tahay waa damiiru tacdiim. Qur-aanka ayaa loo tiriyey Allah, soo maha? Innaa anzalnaahu, annakaa soo dejinnay. Isu tiirinta Ilaahay Qur-aanka soo dejinta uu isu tiiriyey waa daliilun calaa sharafi hada alqur'aan. Qodobka labaad ee ku jira waa maxay? Waa addamiir albaaris. Damiirka halka yaalla innaa anzalnaahu, damiirkaasina wuxuu caddaynayaa sharaf alqur'aan. Sababtu waxay tahay damiirka imka xaguu noqonaya? Qur-aankuu noqonaya, soo ma? Qur-aanka hore looma soo sheegin. Maxaana shardiya damiirku halka u noqonaya waa maxay? Inuu yahay mid lasoo sheegay, soo ma? Laakiin haddana isagoo Qur-aanka hore loo soo sheegayna suuradda bilowgeeda la jooga ayaa haddana maxaa la isticmaalay? Innaa anzalnaahu. Waxay ka dhigan tahay Qur-aanku muuqashada fadligiisa uu muuqdo uma baahnaba in la sheego si damiirka loogu celiyo. Badaahatan baa lagu garanayaa waxaa laga warramaya inuu Qur-aankii kariimkaa yahay. Marka innaa anzalnaahu damiirkaasina waa ka. Fii leylati alqadri, habeenkaa sharafta leh inuu Ilaahay ku beegay Qur-aanka soo dejintiisuna maxay noqonaysaa? Qur-aanka sharafay u siyaadinaysa. Waayo shay sharaf leh oo leylatulqadri ah iyo Qur-aankii oo sharaf leh oo dee kalaamka munasalka ah, labadaasna maxay isu siyaadinayaan? Qur-aanka sharaftiisa mar walba sii muuqanaysa. Marka Qur-aanka in lagu dadaalo oo lala noolaadana iyadana waa daruuri. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.